Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastaad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada labadan aayadood Ilaahay uu dhaafayo dembiga qofka dembaaba mar hadduu ayaga akhristo, insha Allah. Ilaahay naxariistiisu waa ballaaran tahay, annaguse gabadhaceenu waa tiro badan yahay. Marka waa laba aayadood oo keliya ruuxa hadduu akhristo markuu dembaabo, dembi kastuu yahay, khalad kastood ku dhacday, Ilaahay ayaa dembi dhaaf ku weydiisanaysaa. Labadan aayadood sharaxooda, labadan aayadood ee barakaysan iyo faahfaahintooda waa imaan doonaa, balse labadan aayadood aan idiin soo kala hormariya iyo meesha ay ku jiraan. Aayadda koowaad waxay ku jirtaa Suuratu Al Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Suuradda loo yaqaano Al Cimraan ayay ku jirtaa aayadatan. Midda kalena waxa weeye Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacmal suu-an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Maasha Allah, dhammaanteen waa dambaabaynaa, waan gafaynaa, waa khaldamaynaa, laakiin dadka ayaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan inta dambaabto khaldanta dib usoo noqoto isa saxda. Maxaa sameynaysaa? Dembi haddaa ku dhacday, toobadii weeye labadan aayadood iyo dembi dhaafoo wata. Sayi-aadkii iyo dunuubtaa samaysanna xasanaad iyo wanaag baa lagugu bedelaya. Niyadda soo xaadiri, si fiican usoo weysayso, qiblada qaabil, laba ragca tuko, labadan aayadoo akhriso. Rabbiyow ii dambi dhaaf dheh suuradahan ama aayadahan sababtooda. Rabbi waa kuu dhaafayaa, bal xumaantaa samaysay wanaag buu Ilaahay kuugu bedelayaa. Adoo niyeysan dembigaas inaadan ku noqon, aadan ka fuqdid, kana qoomameynaysid, ka istikfaarsa. Marka Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Ilaahay ka raalli noqdee, Nabiyullaahi Maxamed markaan wax ka maqlo Ilaahay waa igu anfici jiray, laakiin nin saxaabi markuu nabiga wax iiga sheego waa dhaarin jiray, ilaa inuu gafaa laga yaaba ama wax ismoodsiiye. Marka Abubakar baa ii sheegay arrinta tan xadiiska oo yacni ku saabsan labadan aayadood, yacni wuu rumaysan, muusa dhaarin, laanna Abubakar waa sidiiq, waa la rumaysanaya. Marka waxau rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qof dambaaba ma jiro kadibna istaagaya, weysaysanaya, laba ragcadood tukanaya, Ilaahay u istikfaarsanaya, labadan aayadood akhrisanaya, ilaa Ilaahay waa u dambi dhaafaa, ayuu Abubakar rasuulka Ilaahay kasoo tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Qisay marka labadan aayadood leeyihiin. Qisada waxa weeye laba nin oo taabiciina oo ardadii Cabdullaahi ibni Mascuud ka mid ah, oo midna lagu magacaabo Calqama, midna lagu magacaabo Aswad, ayaa Cabdullaahi ibni Mascuud ardaydiisii ka mid ahaa, rag aqoon-yahana oo taabiciintii horena ka mid ah way ahaayeen. Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: waxaan ogahay laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jirta, qofna ma akhriyo qofkaasoo dambaabay oo dembi ku dhacay kadibna istikfaar Ilaahay weydiista ilaa Ilaahay waa u dhaafaa. Labadii taabici waxay dhaheen: labadan aayadood qur-aanka xaggee uga jiraan? Ilaa dadka waxaa la weyn waxyaalaha noocaas, baynamaa annaga wax kale aynala weyn. Labadan aayadood xaggee uga jiraan? Annagu maana arage, maana u fiirsane. Umuusa sheegin. Marka uu ka aamusay sidii arday la imtixaamayo kale, adinku ka raadiye weeye kitaabka qur-aanka, waad haysataan, waa taqaanaan. Midkood baa wuxuu yidhi kii kale ku yidhi inay istaaji, guriga nagee. Gurigii baan tagnay buu yidhi, kitaabkii musxafkaan soo qabanay, waa kala furnay qur-aanka, min bilow ilaa dhammaad baa akhriynaa si aan labada aayadood uga soo saaran. Baqaraan bilownay buu yidhi. Baqara markaan dhammayno fiirinay, waa ka weynay, yacni wuxuu Cabdullaahi ibnu Mascuud sheegaya wax tilmaamaya oo macno ah oo taageeraya maana ku arkin buu yidhi Suuratulbaqara. Kadibna Suuratu Nisaa baan akhrinay. Musxafkii Cabdullaahi ibnu Mascuudna Suuratu Baqara, Nisaa baa ku xigtay, Aali Cimraan way ka dambeysay. Marka suuradda Nisaa baanu akhrinay, akhrinay, akhrinay ilaa aan soo gaarnay waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah thuma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Suuratu Nisaa waa aayadda 110 ayaanu aragnay. Markaas waxaan ku yidhi: ii qabo middan xaji, waa midkood midka ku leeyahy, waa tanaa mid horta. Kadibna Alcimraan baa soo akrinay, soo akrinay, soo akrinay, soo akrinay ilaa aan soo gaarnay aayaddii waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ilaa aan soo gaarnay. Tanna xafid baan dhahna, qabo, waa tanaa midii kale. Markaan labadii saa u helnay, musxafkii baan isku laabnay, meel dhignay, ina keen baan nidhi. Way baxeen, Cabdullaahi ibnu Mascuud bay u tageen, markaasay tuseen. Markaasuu wuxuu yidhi: haah, labadan aayadood weeye kuwaan ka warramayay. Maasha Allah, waa laba aayadood oo qaaliya, Suuratu Alcimraan iyo Suuratu Nisa ku kala jira.
Ilaahay wuxuu leeyahay waman yacmal suu-an, qof xumaan sameeyey, suu-an aw yadlim nafsah, yacni suu-an waxaa loo jeedaa dhib uu qof kale ku dhibay ama shay uu sameeyo qof kale dhib ka soo gaaray qofka sameeyo, aw yadlim nafsa, ama naftiisa dulmiyo, xumaan ku horkaco, uma yastakfir illaah, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima, Ilaahay inuu gafuuru raxiim yahay buu arkayaa. Aayadda kalena suuratu Alcimraan 135 wey lambarkeedu. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, waxaa laga warramayaa muttaqiintu inay laba yihiin. Dadka Alla ka cabsada waa labo: kuwo wanaagga sameeyo, si dhiirado khayrka sameeyo, khaladaadka ka leexda, iyo kuwo markay khaladka galaan toobad keena. Labadooda waa muttaqiin. Dembi haddaad ku dhacdo ka toobad keentay, taqi baa tahay, leanna aayadaha ka hore ayaad ku garanaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yacni u dheereeya makfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiis ka yimid iyo janno ballaarkeeda samaawaadka iyo dhulalkoo laisku daray la-eg. Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada loo diyaariyo oo iska leh lagu marti qaadaya. Kuwaasa Alla fasiro, wuxuu leeyahay aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, kuwa wax bixinaya weeye marka la dhiban yahay iyo marka la faraxsan yahay. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda iyo ciilkooda celiyo wey muttaqiintu. Waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiyo wey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Kadib baa waxaa imaaday dad dambaabiyo toobad keenaya, iyaguna waa muttaqiinta, waa kuwan waladiina idaa facaluu faaxishatan, faaxisho iyo dembi foolxun qofka sameeya, aw dalamuu anfusahum, oo naftooda dulmiya, dakaru llaha, Ilaahayna xasuusta markaas Ilaahay weynidiisa oo Ilaahay ka xishooda, uu yidhaahdo: wallahi waxaan ma sii wadi karo, yaa Rabbi iska kii cafi astur. Ilaahay weynidiisa iyo qadarkiisa uu soo xasuusto, cadaabkiisa uu ka cabsado. Fastakfaruu lidunuubihim, dembiyaashoodiina Ilaahay ka dalbada inuu u dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale dembiyada ma dhaafee. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ayagoo aan joogtayn sii wadin wixii ay sameynayeen oo haddana ogyihiin, kuwaasna Ilaahay waa u dhaafay. Waa mutaqiintaasi, darajadaas hore iyo qaybiskaas waxbay ku leeyihiin. Fi suurati Alcimraan iyo suuratu Nisa, laba aayadood oo qaaliya wey, laba aayadooda ka maarinti ma aha. Maalin kastaan dambaabnaaye, maalin kastaan khalad galnaaye, mar kasta intaa laba ragca tugta astaqfirullah, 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 niyad wanaagsan la timaada, labada aayad akhriso oo fudayd, hoos baan kugu soo qoraya insha Allah. Marka waa labo Ilaahay dembiyaasheena ku hoobinayo, darajadeena korna ugu qaadayo, na asturayo, wax walbana uu Rabbina siinayo jala jalaaluhu wacduma sultaanuh. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah thuma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Dembi dhaaf, istikfaar, towbad waxaan u baahannahay wey, Ilaahay hana siiyo. Waa laba aayadood oo ku dhisan macno xeel dheer, xeel dheer oo xeel dheer oo aada u weyn, oo nolosheenaba ka hadlayba, oo nolosheena maanta u badatay khaladka iyo dembiga afkaan ka dambaabno, haddii Alla kuuraya, ama ficilka. Lianna Rabbi wuxuu leeyahay waladiina idaa facaluu faaxishatan, faaxishada afka ka mid ah, caayida, wax ka sheega, been abuurka iyo waxyaalaha noocaas waa la mid. Marka ama naftoodii saaray khalad iyo maaragtay macaasi iyo dembi qarsaday intaba, laakiin marku waxaa ku dhex jira Ilahay xasuustay, soo qof caayaya, hebel wax ka seeya, heblaayo wax ka sheegay, beena abuuraya, buu Rabbi qofkan xasuustay oo isqabta. Marka astaqfirullah, iska yaxaf, waa khaldan. Yani qofku waa inuu iskartaa, inuu macaansada maahan cayda, wax ka sheega iyo dadka kale inuu duro ama uu yaso. Subxaanaka yaa Rabbi, taasoo samankan nagu badatay. Marka labada aayadood samankan baahi weyn baa u qabnaa. Aad iyo aad baa mahadsantii, Rabbiga haydan xafido, naguna anfaco dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayra.